Haye, qolo maa tahay?
Nin Habar Gidira oo Saleebaan ah oo Dashama ah oo reegaas ah, ree Maxaa Roblaa.
Oo reer Maxamed Rooblaa tahay.
Ah, oo reegaas.
Yaa ka dacwoonaysaa maanta? Yaa ka dacwoonaysaa?
Adeero, waxaa wataa kiis aabbahay oo dila aan wataa, ma garat?
Waaya.
Aabbahay 2019-kii bishii sideedaad ah waxaa lagu dilay magaalada Cadaado. Weliba waxaa si arxandarra ah loo dilay oo kas ah, ma garat?
Haye.
Marka sheekadaa kuu bilaabe, aabbahay 2010 2019-kii magaalada Cadaado dhul uu leeyahay oo hooyadiis uga dhimatay ayaa waxay isku qabsadeen qola reer Muuse ah.
Waaya.
Markay dhulka isku qabsadeen, adi dhowr maray maxkamad isla tageen, adi kiiskii markii dambe dhul aan lii jaraa lahaa nimankii 13 boos wax saasa in la yidhi aan jeclaa. Anuu nin yaroo wax baranaya ah markaas Xamar joogay, nin yaroo wax baranayo Xamar jooga ah, ma garat?
Waaya.
Markaas waxaa magaalada Cadaado taliyo boolis ka ahay nin la yidhaah, haddaana qaldaneen, Macalin Xuseen Cumar Muumin oo la dhasha Macalin Mahdi Cumar Muumin.
Waaya.
Dhulkii asagaa loo diray, dhulkii cabir uu geliyey, aday xoogaa aabbihi asagaa xoogaa iskhilaafay, ismaan dhaafay.
Haye.
Cabirkii isku fahmi waaye.
Maxaa la yidhahdaa?
Macalin Xuseen aa la yidhahdaa, wuxuu la dhashay Macalin Mahdi Xuseen Cumar Muumin aa la dhahaa.
Macalin Xuseen Cumar Muumin, haye.
Haa, marka asaga iyo aabbaa murmay, aabba ulu watay, ushii dhowr mar ku dhuftay, ma garat?
Haye.
Ushii markuu dhowr mar ku dhuftay, laba nin oo staffana waa la socotay markaas taliyaha.
Haye.
Nin uu adeer u yahay iyo nin kale oo Saleebaan oo habaraabaha la socday, si arrintu igu soo gaartay.
Waaya.
Marka ninkii Faarax Rooble ee adeerka u ahay isaga oo adeerka u ahay xabadda aabba ku dhuftay, kilidii uga dhacday, xidid aaltariyo jirtay, aabba halkaasuu ku naf waa, Ilaahay ha u naxariistee.
Marka xabadda Macalimahdi waarkii ma tuuraayo, kuma dhifanayo, waxaa ku dhifanaya nin staffis ka mida yaa dila aabbaha.
Nin Staafkiisa ka mid a oo adeer u yahay.
Ninkaasi marka makana?
Waa ninkan aa aragta, Cabdirasaaq Cabdulaahi Cusmaan aa la dhahaa. Xilligaas askari waa, laakiin hadda.
Ma ninkaana?
Waa asaga.
Marka aabbaha ninkan baa dilay?
Ninkaana aabbahay dilay, weliba si kasa oo gardarro ah oo xaqdarra ah uu ku dilay aabbahay.
Haye, markuu dilku dhacay maxaa la sameeyey marka?
Kolley markuu dilku dhacay anigu Xamaraa joogay, yar aniga iga weyn iyo adeerkay aabbahay ku aabbaa, hal adeeraa jira horta, aabba ku aabbaa, ma garat?
Waaya.
Labadooda Xamar ka baxay, waxay aadeen maalintii la dilay maalintii ku xigtay Cadaado tageen subaxdii.
Waaya.
Markay Cadaado tageen aabe wax ka aaseen. Kolley arrintii saa maqlay, gogolaa laga dhigay. Gogashii adeer wuxuu yidhi, haddii ninkii walaalkay dilay diinta Islaamka waxay ka qabtaa lii mariyo, ma garat?
Haye.
Odayaashii reer Maxaa Rooble waxay yidhaahdeen, Ciise Siciidow soo dhowow, meeshaan Cadaadaa la yidhaahdaa, niman reer Xaaji Saleebaan la yidhaahdaa degan, ma garat? Wax toog la yidhaha meeshaan kama shaqeeyaan, wax toog la yidhaha kama shaqeeyaan.
Waaya.
Adiga iyo ilmaha adeerka u tahay labaa nii furan, inaad cafisaan iyo inaad mag qaadataan.
Haye.
Marka adeer wuxuu yidhi, hadda haddaan ma qaadanayo, 100-kii uu lahaay ninka la dilay halkaas iisoo dhiga, ilmaha agoonta xaqoodii.
Haye.
Adeer iyo nimankii is afahmi waayeen, xeeraa meeshaan looga dhaqmaa, sidaa weeye, saas weeye. Adeer wuxuu yidhi, waxaa wadiin oo dulmiga anigu ma qaadan kara, ilma agoonana waxaas ulama tegi kara, waan ii salaamayaa. Markuu asbuuc la joogay.
Haye.
Adeer waa ka soo tago, siduu Xamar ugu soo laabtay.
Haye.
Arrintu sida sidaas u ahayd, yar iyo la dhashaa jooga, asagiina meeshii waa ka soo tegay, ma garatay?
Haye.
Adeerow, aabbahay xaqiisii Maana arag, mana helin, manana soo gaarin.
Adiga Holland hadda adiga dalka Holland kuna Yurubaa joogtaa, soo ma?
Ani Hollanaa jooga, ani Hollanaa jooga, Yurubaan ku nool ahaa.
Marka ninkan hadda maxaa loo magacaabay? Maxaa laga dhigay?
Ninkan xilligaas wuxuu ahaay askari caadi uu ahaay oo staffa, waa dareemi kartaa. Haddana taliyaa laga dhigay, ma garat?
Taliya xaguu taliya ka yahay hadda isaga?
Galmudug degmo ka tirsan oo la yidhaha Godin Labe taliya looga dhigay.
Ah, isug bal, isug, isug, hal mar isug, hal mar isug. Ah. Ka. Waxa weeye waa Cabdirasaaq Cabdullaahi Cismaan oo hal xidigla ah. Waxaa la magacaabay 16-ka bisha Agoosto aa la soo magacaabay.
Saxiix, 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 sax waay.
Marka ninkan oo Godinlabe loo magacaabo waa reer Faarax Roble.
Ninkan waa reer Faar Rooble. Macalimahdii qaraabo dhow yihiin, inuu adeer ugu aadan yahay maybe inuu ilma adeer yihiin ma sheegi karo, laakiin waa qaraabo dhow sida lay sheegay arrintaa ku maqlay.
Kow, teleefonkiisa ma heli kartaa isaga?
Ninkan?
Ha.
Maya, maya, wax xiriira lama lihi. Magaciisaasa haya owal aqoon gooni ooma lahayn. Dhowr mar waa raadiyey, sawiradiisa waa raadiyey, waa ii suurtageli weyday inaan helo, ma garat?
Kow.
Lambarna kama haya hadda, waa ii suurtageli weyday. Okay.
Anaa ku helaa nambarka, suga. Hal mar sug, anaa ku helaa hadda nambarkaas.